Pearl Beach ee ku yaala xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaan joognaa. Hoteelkan waa jawi dalxiiseed dad fara badan ay yimaadaan, balse 9-kii bishan Juun aan ku guda jirno 2023, 2 jimco ka hor, halkan waxaa ka dhacay weerar khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira uu ka dhashay. Caawase hoteelka waa uu ka duwan yahay habeenadii kale, waxaana hadda loogu diyaargaroowa ama ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan qabanqaabada 26-ka Juun 2023 oo caawa halkan ka dhacaya. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Bambeyda, dadyo kala duwan oo shacab ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xildhibaano, fanaaniin iyo marti sharaf kale oo halkan lagu soo casuumay ayaa halkan jooga. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Bambeyda ayaa halkan waxa ay iyaguna ku soo bandhigayaan heese kala duwan oo ka turjumaya waddaniyadda. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa halkan ka socda, waxaana goordhow lagu wadaa inay ka bilaabato xafladda 26-ka Juun ee 2023 oo hoteelkan ka dhacaya. Marti sharaf kala duwan, fanaaniin, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaana halkan saacadaha soo socda iman doona si ay kaga qayb galaan xafladdan weyn ee 26-ka Juun. Pearl Beach wuxuu ku yaalaa xeebta Liido ee Muqdisho, waana hoteel aad dad fara badan ay u yimaadaan, waana hoteel ka duwan hoteelada kale oo ku yaala caasimadda guud ahaan markii loo eego. Diyaargarowgan waxa uu ka dhigan yahay in mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan halkan ay iman doonaan saacadaha soo aadan, kuwaas oo iyagu ka qayb qaadan doona 26-ka Juun 2023. Xaflad ayaa halkan ka bilaaban doonta goordhow. Cabdisalaan Juulo Shaakir, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, xeebta Liido.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.